Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa maanta inaan programkaygan kusoo qaato xagga iyo Somaliland, labadii xeer ee maanta baarlamaanku ansixiyey. Horta aniga barnaamijka waxaan ugu magac daray Huwan Caware, ma garateen? Programka maanta golaha wakiilada ka qabsoomay waxaan ugu magac daray Huwan Caware. Waxaan ugu bixiyeyna waa idiin sheegi doonaa insha Allah barnaamijka qaybtiisa dambe. Waayo, waxaan ku horeynayaa qaybtiisa hore ee ah dhanka doorashooyinka. Bal horta inta aynaa u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya haddaad Facebook ka daawanayso, haddaad YouTube ka daawanayso, meel kastoo aad ka daawanayso, inaad like garayso, share garayso, commentigana insha Allah waxay reegaaga ah aad igula wadaagto. Weliba aad waxaan kaaga codsanaya inaad Facebooka insha Allah aad soo follow garaysaan. Waayahay, aan u gudagalo programkayga. Horta in arrinkan golaha wakiilada dabcan waxa uu daba socdaa, marka xagga hore aynu xagga sare aynu kasoo bilowno, dabcan guddidii Habar Jeclo ee maaragtay go'aanka degdegaa riday, ee waxa weeye xukuumadda wax ku amartay, ee beelaha Garxajisna wax ku amartay. Waayahay, xukuumaddu arrinkeedii qaabkii ugu quruxda badnaa ayay u gudatay oo ay ilaa hadda u wadaa. Markii horena dee isa seegun baa jire, waxay xukuumaddu aniga xumeynayso weyni inaanu jirin. Barnaamijkan xagga sare halkaasuu daba socdaa. Waayahay, laakiin waxaa ka madax bannaan dhanka iyo Awdal, gobolka Awdal waa ka madax bannaan yahay asagu. Waayo, horta bal waxaad ila daawataan ninkii xildhibaan Dhuxulaab Saalax oo ka hadlaya oo qeexaya xeerka, bal ideega.
Bayn iyaguna ugu khasbanayn, laakiin dhinac baa loo wada jahaystay.
Diidistii Cabdilaahi Darwal iyo Professor Samatar sowma eka inaanu xeerkan u joojin oo ay maanta ku khasbay inay raacaanu?
Golahaasina doorashay si saar u ansixiyey, ha qaraaraato ama ha macaanaato, go'aankuna dadka kama
Ku khasbayin baad leedahay. Xildhibaan, doonistooda maxaa lagu xalinaya marka?
War doonista shakhsiga waxaa ka weyn doonista qaranka.
Waayahay, inaad daawateen baan rajaynayaa hadallow ku qeexay xaqiiqa barnaamijka ama arrinkaa. Waayo, waxaad ila daawataa ninkii isaguna Axmed Khaliif ahaa oo asagu u abtirinaya kulanku u abtirinaya, asaga kulanka qeexi maayo, kulanku u abtirinaya bayleega asagana dadkiisa soo qaadan maayo, isagu waxaan soo qaadanaya videoge.
وعلى آله وصحبه وسلم. Xeerkan waa xeerkii kartoonka lagu soo riday ee aanu ansixinay maanta markaa insha Allahu taala.
Waayo, inaad daawateen baan rajaynayaa. Waxa weeye asagana waa u abtiriyey meeshuu kasoo bilaabmay iyo goortu waxaana dhacay ayuu isaguna u abtiriyey. Isku soo wada duub, arrinkaasi waa arrin u guul ah Somaliland. Amar waxaase la isku soo wada qaaduun, waa arrin cadow badan hoos haadhsanayey, maaragtay khilaafka meesha ka taagnaa. Waa arrin maaragtay cadow badan oo maaragtay qurux quruxda loo taago laga eriyey meeshii. Waxaan ku qeexi karnaa uun isku soo wada duuboo dabcan arrin Somaliland oo guuleysatay uma halka ku qeexi karnaa, oo khilaafkii muddada dheer soo jeedanayay ka tanaasushay ama maaragtay ka tallaabsatay oo dhaaftay. Waayahay, dhanka reer Awdal, dhanka xasaasiga haddaba waa dhankan ee aan barnaamijka xataa title-kiisa aan uga soo dhigay. Waayo, waxaa jirtay programkan ay dadkani wateen ee ahaa Somaliland in laga saaro Sool dhanka adiga. Barnaamijkan waxa uu ahaa, runta marka la sheego, de waa la qeexaaye, in Somaliland laga saaro inta aan Isaaq ahayn. Sidaasuu ahaa mashruucu. Mashruucu xagga waa kuwii ka bilaabay oo waxa weeye Dhulbahante ku yidhi inagu Isaaq ma tiidin, waxa weeye Somalilandna waa Isaaq, ayagoo maaragtay ka been sheegaya magaca Somaliland oo maaragtay magacaanu lahayn huwinaya oo weji beena u samaynaya. Waa kuwii arrinkaas sameeyey, waa kuwii meesha dagaalka ka riday. Waayahay, wejiga labaadna waxa uu ahaa inay haddana Samaroon ku yidhaahdaan: "War Somaliland waa Isaaqa, idinku ma tiidin Isaaqe, meesha iskaga bax, isaga yaacaniyow." Waayahay, markaa waxaan laba indhood, maadaamuu barnaamijku lahaa laba indhood, il baa la madoobeeyey. Markaan ku leeyahay waa halkaas ishii maanta Sool ee ay kusoo yaacayeen maanta waa la madoobeeyey, waa la madoobeeyey, sababtoo ah wixii ay wadeen ayaa wixii dawadii cudurkii ay wadeen dawadiisii baa dadkii lagu tallaalay. Ayagu inay xanuun ku tallaalaan bay ahayd, laakiin xanuunkiis baa kahor baa maaragtay lasii tallaalay dadkii.
Dad reer Sool waxay ugu soo gabadeen dabcan barnaamijka idiin sheegay oo la xidhiidha xagga maaragtay saami qaybsiga. Ninkii saami qaybsiga oo ay maalinta xildhibaana ka hadleen maalin dhow tolan sii fogeyn, bal xildhibaanka gobolka Awdal ugu codka dheer, Maxamed Abiib, uguna qaylada badan, markuu doonana iska ooya, markuu doono dagaalama. Waxaad ila eegtaan asaga oo ka hadlaya arrinkaas, oo ka hadlaya dhanka saami qaybsiga iyo dhanka maanta reer Awdal markii laysa soo qaaday, halka sida maaragtay loo maaragtay cabashadii reer Awdal qaabka loo maareeyey, asagoo ka hadlaya ila eega.
Wuxuu ahaa xeerkii isasaarka abu labaduba maad aragtay si waafiya ayay saaka u meel mareen. Runtiina waa markii ugu horreysay ee golaha wakiiladu ansixiyo arrinta saami qaybsiga ee maad aragtay dheeliga ku jira muddada dheer.
Marka tabashadii reer Awdal haddii go'aamada la fuliyo, halkaa ma ku dhammaanaysaa baa isleedahay?
Dabcan haddii la fuliyo, haddii dastuurka la furo, waad ogtahay oo gobolkii Sool maad aragtay doodaha wax ka midaba maad aragtay galaaftay, sida usoo korayeen, usoo korayeen, usoo korayeen, akhirkii waxay gaadhay inuu dagaal.
Waayahay, inaad daawateen ayaa rajaynayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib run ahaantii waxa uu ka hadlayaa waa wax saxa, waana wax xaqiiqa ah. Arrinkaana inay sameeyaan aniga guul baan u arkaa. Guul marka laga yimaado, inay waxa waaye nimankii ilmadoobeeyeen ayaan u arkaa. Dabcan rag dadka programka soo qaatay keliya ta may ahayn Daarood, Hawiye, waxaa may ahayn. Waxa weye dad Somaliland jiritaankeeda necab unbay ahaayeen. Wax kastana Soomaalideena waxay dhibaato ku gashay oo ay dhibaatadii weyn ay tahay, shay kasta inaga waynu qabyaaladaynaynaa, waxay qabyaalad baynu ka dhigaynaa, reer hebel baynu ku suntaynaa, waxbaynu iska sheegaynaa. War programku sida uu yahay in looga hadla aad bay u qurux badan tahay. Waxaana waxay ahaayeen dad isku tegay oo cid kasta leh. Marka halkaa waa lasoo indha tiray. Haddaba hal wax oo yarba, wax yar oo kurtina u hadhay, wax yar waa la jaray, kurtinkaasna waa iska go'ayaaye, khilaafka gunta laga gooyey, laakiin wax yar baa usii hadhay halkaasi. Waxa weeyaan waa inay waa laba nin horta, labada nin ee weli aan tanaasuleynin waa nin Axmed Samatar la idhaahdo iyo ninka Darawal la idhaahdo. Ninka Darawal la idhaahdo sagaalkan idhig. Nimankaasi waxay samayn doonaan, ninka Axmed Samatar bay lacag siin doonaan, waxay odhan doonaan reer Boorama waa inaad dagaal gelisaa, waa inaad buuq kicisaa. Arrinkaasay samayn doonaan. Ninkaas la idhaahdo Axmed Samatar laba mid miduu noqon doonaa: ama awr dadkooda hoggaan maaragtay holac kula soo dhex dhaca, ama wuxuu noqon doonaa nin dadkiisa nabadda ku hogaamiya. Labadaa midunbuu noqon doonaa. Waayo inta yare u hadhay aan odhan karno khilaafka way sii hoos harsan doonaan weli. Qof kastoo aad aragtaan oo reer Awdala oo qaylinaya, waa ogow dadkaasuu la ayuu maaragtay la xulufan yahay Somaliland kusoo duulay. Kuwa Hargeysa ka dhex qaylinaya dadkaasay la xulufan yihiin, laakiin awoodun baanay ahayn. Marka insha Allah barnaamijkeena fahantiin baan rajeynayaa. Intaasaan muuqaalkii maanta kusoo qaadanayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga ah igula wadaag.